Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin faylha ka dhowaada warkii geenama Talaado taariikhdan walaba ee ka beeganta 17da bila Desembar sanadka 2024. Qodobada wararkana walaba ku mid ah shirweynigii meertida 15aad ee ururka caalamiga ee daraasaadka Soomaaliya maalinta saddexad galay, waana ku socda magaalada Muqdisho. Shirweynihii meertada 15aad ee ururka caalamiga daraasaadka Soomaaliya iyo maalintii saddexaad galay walibana uusa ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo bahlaha ka bandhigi warbixinii weliba doodo muhiimanga dowlad dhiska casriga ee shirweynaga iyo waliba shalay inta badan markaas xoogga laga saaray doodo la xiriira fikridda riidan habeeyowka Soomaalinimada, daraasaadka Soomaaliya iyo weliba mustaqbalka sheekooyin wadaaga. Sidaasa male waliba iyana meelasay markaas laha ka bandhigay doodo ka qotoma islaamkii, dowlad dhiska casriga ee doorka walbarashada kaleta riidan dhisowka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba doorka teknolojiyada markaas xiligan adduunyada ku jira walbarashada iyo weliba ku qaybgalka bulshada. Wasiirkii hore ee walbarashada Puntland waana agaasimaha guud ee Hill Institute, Mudane Cali Xaaji Warsame, oo hadal ku jeedi shirweynaha ayaa waliba uuse ku hadalay mowduuc ka saabsan muhiimadda iskaaladowka dowladda iyo weliba ganacsiga gaarka ee jaamacado iyo weliba ganacsiga si markaasi lan hagaajiyo fursado ardayda kubadda jaamacado. Shirweynaga meertada 15aad ee ururka caalamiga daraasaadka Soomaaliya oo marshay inka horeeyay la qobday sanadkii 1979kii iyo sanadkan waliba ku qeyb galay in ku badan 400 erga haana samarkaasina iska jira aqoon-yahanada Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalamiya iyo weliba qaar ku mid ah mas-uuliyiinta jaamacado Geeska Afrika. Walibana gabagabada shirka laa ku saaro doonay daraasaad ka saabsan aramoogasay. Wafduus hogaamiye wasiirka dastuurka iyo weliba arrimo cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo diiray magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba diiray wafduus hogaamiye wasiirka cadaaladda iyo arrimo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Walibaana magaalada ka dhawaaya mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka waliba laha ka dhawaaya garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo xubno ka socda bahda cadaaladda Koonfur Galbeed, soo horkacay wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulqaadir Yuusuf Cabdinuur. Ujeedada safarka iyo waliba ay tahay ku qeybgalka xafladda howlgelinta xabsiga cusub ee Baydhabo. Howlgelinta xabsiga iyo waliba qeyb kuweeta dadaala reedan habeeyow adeegyada asluubta yeedo markaasi la xaqiijiyo xuquuqda maxaabiista lana tayeeyow arrimo laka xanaanayow eedeysanayaalka iyo weliba dembiilayaalka. Xubnaha wafdiga la dareer wasiirka waliba kumida wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, Mudane Elyaas Sheekh Cumar, xogayaha joogtada wasaaradda, Mudane Faysal Aadan Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale ku tirsan wasaaradda. Kulan ka saabsan reedan fiiryowka horumarinta walbarashada Soomaaliya ayaa la furay magaalada Muqdisho. Wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waliba ka daafurtay kulan lama maalmood socdo doono, kaasoo lanku hadalo reedan fiiryowka lakasuubiyo qorshaha horumarinta walbarashada 2022 ilaa 26. Kulanka waliba ku qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, saamileyda walbarashada, hay-ado walbarashada gaarka langleey, hay-ado caalamiga iyo weliba haan maxaliga oo markaas ka shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada iyo weliba ururada bulshada rayidka. Kulanka oo si rasmi uusan daafur wasiir dowlaha wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xildhibaan Nuuro Mustafa Mukhtaar Gudo oo iyo furti iyo waliba intiusa socda diiradda laka saara doone walyaabo qabsoomay muddadii lamada sana hayti iyo weliba barakahayti iyo caqabado lala kulami. Walibana la filaya inta markaasi hakubaan talooyin ka saabsan xaaladda walbarashada weliba horumarinta dalka. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliyana waliba la kulmay mas-uuliyiin caalamiya oo kumid ah deeqbixiyaasha caalamiga eh. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgaladowka horumarinta dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo markaasi weheliyay kusimaha agaasimaha guda wasaaradda, Mudane Cabdifataax Xasan, iyo kulan muhiima waliba la qaadana gudoomiyaalka cusub ee kooxda deeqbixiyaalka Soomaaliya, aanaso markaasi kula hadaleen arrimo fara badan. Kulanka waliba lanku hadalay arrimo mudnaantan leh horumarinta dalka oo ay ku midayin dhammaatiroowka qorshaha isbedelka qaran ee Soomaaliya, horumarinta maalgaladowka markaasi waarta si markaas lan xaqiijiyo joogteynta mashaariicda, xoojinta ku qaybgalka shirkado gaarka lan leeyahay, horumarinta tirakoobka qaran Oo aas-aaska qorsheynta saxda ee wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaalka cusub kooxda deeqbixiyaalka Soomaaliya waliba hoose ka xariiqana anti door muhiima markaasi kooxda deeqbixiyaasha Soomaaliya oo ka leeyihin hirgelinta mudnaanta 2025 iyo weliba horumarka waara. Anka dambeyntii, wasiirka waliba uu siiyey wakiilada shirkan ka socda magaalada Muqdisho isla qaadana anti shirka markaasay isku duwidis la wado Febraayo 2025 isla markaasay miday dadaalada horumarineed ee istiraatiijiyada. Akhbaaraadka caalamkana waliba kumid ah, saaxiibayaal, sarkaal ku tirsan ciidamada Ruushka oo la ka dilay magaalada Moscow. Wararka la ku helay magaalada Moscow ee dalka Ruushka waliba sheegay intii sarkaal sare ku tirsanaa ciidamada qalabka sida Ruushka la ka dilay qarax ku dhihi magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Walibana la sheegay intiis markaasi ay hogaamiyaha ciidamada ilaalada hubka nuclearka ee wadanka Ruushka oo la gaabiyo MBC. Waliba sidaas ama laha ku waramaya inta qaraxaasi laka dilay ku-xigeen shay. Ciidamada ammaanka wadanka Ruushka iyo waliba wadana baaritaano xooga arrintaasi la xiriirta. Isniintana Ukraine iyo waliba yaasiweyn aan ku hadalay arrimo la xiriira isticmaalka hubka kiimikada oo horlanka mamnuuciyay Ukraine, walibana ka eedeysay inta jeysiyaan faldembiyaal ee. Warkii geenimaadowna antaninka dhonyo isiin eedeedan ka mahadsantiin.